Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo dhergarad ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa caleemasaarka Malaaq Maxamed Xasan Boorow oo ah malaaqa beesha Geeladle oo lagu caleema saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa waxa ay boogaadiyeen malaaqan ay caleemo saaratay beesha Geeladle, waxayna ugu baaqeen inuu la yimaado waxqabad.
Sida hor lain sheegay, malaaga malaag guudu Digil Mirifle gobda, khaasatan beele reer Geelidle ku jeeda, mayla eray Maxamed Xasan Barrow. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin mutacalim ah, waa nin ahludiin ah, 140na dhameey, cilmana ka daraday in badan. Markii beele walaa isoo qabsatay, ha ku fikirtay odayaasha iyo siyaasiinteeda fadheetay ee lahaan xulay, ujeeddada walay haytay qof wanaagsan oo muslimiintana anfacaw, dariskana anfacaw.
Hogaanka walkuweeldhadaan ka faraxsana. Tan lamaad, dadka una ku dhalanay reewin leeraaw makasaayan hogaanka wali us eyi dad muslima Ilaahay noo weeli gabartita markii ooda lan siyaasa lama shardi kahiri Ilaahay. Idaa jaakum man tarlawna diinahu wa khuluquhu fasawajuhu ernabo. Haddii lanka siin koyo diintiisi akhlaaqis fayliyin, gabarti in guure leeri gabarti ba qiimaas way dhatay tol dhan oo 10,000, 20,000, 100 qof ku kooban, culmo le, akhyaar le, ganacsata le. Marka walin gobod lan ku anjarna malin gobod aan lan kuma kajeedo, ugaaska kuma kajeedo. Way aragaas tol dhan oo 100,000 qof ku kooban oo ganacsata le, culmo le, akhyaar le, balaan le, la kasta dad intelligent wal fahamsan le, dad walbarada ka jiraan, lanko walba hayna jaad ama mas mooryaan ama walba hayna ugaas aan hele walaas marka hormaraw.
Ka faraxsagna hambaliyo lana meel raayso garabay gaashana siinkana malaagan meel raayso malaag yaro dhalinyaro ee u Ilaahay waykin warsadaan in adin ka adaawan nagadi diinta iyo meel raay dadka bandadaal allakii weela dhammaantingaasan salaamana.
In badan Allah ku fiirsidi malaag lang da'yaru da'yaraantiisna may basheentay ina lukuweelu lan aqoon lew, lan andhisun, lan dad shal tartiiri koru, lan ene walay dadku qaldan iyo walay kala saxa koru. Marka insha Allahu tacaala ene geelile dad u weynoo hoog badanoo gerle malku wayna, laakiin walay islaan xuli may bua aqoonga leeyi andhisinye lan haku baa koru olilin dhiibi. Marka insha Allahu tacaala masiinka badee waqtiga dheeri ene.
Ugu dambeyntii, malaaqa beesha Geeladle ee caleemo saaratay Malaaq Maxamed Xasan Boorow ayaa goobta ka hadlay.
Yaa Ilaahay may nasiib insiyay gaar ahaan ini tolkan raaci oo weelan mas-uuliyad wal eedan wiin dadki baryaha dadku fadaan hoolay ka dhiibayaan, balse lankii xaji misheema samay baa ulees ya og ku roore una dhowr jeer yaa ahaa taalo dhaafo yaray, balse yoo ha ila doonadeen ila mas-uuliyadda Ilaahay meeray: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxmalaha alinsaanu inahu kaana duluman jahuula. Mas-uuliyadda Ilaahay meeray may in bandhignay irki i dhulki i buuro intii oo dhowna diideena insaanka eritiis saaradeere. Insaanka may babahaaday ka dulma falow badan, ka dulma falow badan, waana jaahil ah. Ilaahayni la qaad horta mas-uuliyaddii tan saarni 98 Digil imarflaagan tirow eena may ku fadaane wal oo mayba khibrada minglihi, balse umadiyaa raayi oo weel dhatay meeliha in hel saarati wada.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.